Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idin ahaantiiba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka Gobonimo oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa uu diyaarano magacaygu yahay Cabdiraxmaan Isaaq. Qodobada ugu doorka rooleda warkaygana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ka jeediyey munaasabad tobar loogu soo xidheeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland. Dhowrka guud ee qaranka Somalilandna waxa ay sheegeen inay baadhitaano ka sameeyeen lix ka mid a degmooyinka ku yaala gobolada Somaliland. Wiil ku nool magaalada Hargeysa waxa uu iskii u samaystay xisbi isagoo hogaamiyo. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweyne hore dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel adag iska istaagay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gooni gooni ula kulmaya madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Caalamkeeda warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Aljeeriya ayaa mar kale ku gafay dowladda Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa maanta yeelanaya kulan lagaga hadlayo ismarinwaaga u dhexeeya wadamada Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan. Ciidamada dowladda Masarna waxaa loo ogolaaday inay geli karaan waddanka Liibiya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Intaasi daawadayaal waxay haayeen qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatan waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.